Yaa Allah, waa 7 jir meesha saxarada ka xanuunsanaysa. Ha gudbin, share garay, mana laha meel ay ka saxarooto. Ilaahay dartiis ugu share garay oo ka mid noqo 1000-ka qofood ee ugu horeeya ee share garaynaya. Baadiye ayaa laga keenay. Aabbaheed iyo hooyadeed waxa ay sheegeen 40 sano inaysan arkay magaalada Muqdisho, xaalad adagna ay halkaa keentay kadib markii gabadhooda halkii saxarada ay ka xiratay, islamarkaana xanuun halis ah uu kaga dhacay. Isbitaalada, samafalayaasha, hay'adaha gargaarka hala gaarsiiyo. Haddii aad waxba awoodo, sii share garay. Waxay u baahan tahay qaliin. Hadduu uu jiro isbitaal ka saacidi kara xitaa inaad u share garayso. Adiga naftirkaada waxaa kaa codsanaya like-ta iyo share-ka in aad la dhaafin. Waa u jeedaa, waa gabar yar oo saqiir ah, 7 jir ah, xaaladaana ay haysato. Maanta waa adduunye, beri waa aakhiro. Hal mar oo aad share garaysa muuqaalkan waxba kaama dhibaysa. Walaalka iyo walaasha, hooyadaa murugsan farxaddeeda adiga ayaa ka shaqayn karo. Adiga oo share garayna ha gudbin ayaa ku leeyahay ee ka qayb qaado farxadda qoyskan, insha Allah. Lambarka shaashadda ayuu saaran yahay, qof walbo wax ugu talagalayna wuu la xiriiri karaa. Aad ayaa u mahadsantihiin.
Sanadka 7 waa saxarta waa dhibaysaa, inay farta laala geliyo ma waa mama soo maraa, dhib ay qabtaa. Inay hadda oo lee caawiyo, hanti fiicana lama laha, hanti Ilaahay ale, hanti iyo aadanaan ka tuugo. Gabarta 7 jir waa, saxartana waa dhibe, xaarka iyo kaadada meesha iskula soo baxan yihiin. Hanti fiican lama qabo. Soomaalida inaan wax ka tuugno, Ilaahay asnoo jibaab asnoogu yeelo, Ilaahay as wax naga sii aan rabnaa.
Iskaana arkaysaan gabadha yaraa u joogto meeshii ay ka saxaro laheyd ayay dhibaato ka haysataa. Dhammaan walaalaha Soomaaliyeed waxaa laga codsanayaa gabadha yar oo walaashiin ah, gabar Soomaaliyeed ah, inaa muuqaalka u share garaysaan, meel dheerna aa gaarsiisaa. Qof walba oo ay fariintaas soo gaarto uu share gareeyo. Haddii ay jiraan xitaa isbitaallo ka caawin karo dhankaasi taranka, inay qayb ay ka qaataan. Waxay ka imaadeen baadiyo, meeshay hadda jooga waa Badbaado Madiina. Wax kalena uma joogaan in walaalaha Soomaaliyeed ay saacidaan, ay garab istaagaan, Ilaahay dartiis lagu caawiyayna halkaan u imaadeen. Waxayna u baahan qof walba oo aan awoodin xitaa inuu saacido inuu usii share gareeyo. Haddaa share garayso, waxay qayb ka tahay adiga oo saaciday. Maanta xaaladda halkan ka jirta Ilaahay subxaanahu watacaala og. Qof walba oo waxgarad ah oo maanta dareen leh waxaa ka codsanaynaa inuu qoyskaas soo garab istaago, uu soo saacido. $1, $2, $5, $10. Isbitaalada xitaa kaalin weyn ay kala qaataan sidii lagu saacidi lahaa. Muddo badan ayuu xanuunkan haystaa. Gabadhaa yar aa arkaysaan halkaa fadhisa ayay dhibaatadaas haysataa. Maanta adiga haddii dhibkaas uu ku haysan lahaa, waa la dareemi lahaa xanuunka aad dareemi lahayd ayay maanta dareemaysaa. Ummadda Soomaaliyeedna waxaa rajaynaynaa dad badan oo wanaagsan oo sadaqada iyo kheyrka jecel in ay ku jiraan. Maanta waa adduunye, beri waa aakhiro. Haddana waxaa kusoo dhaweynaa aabbihii oo ka sheekeynayo xaaladda maanta halkaas soo fadhiisisay iyo siday wax u jiraan.
7 sano baa jirtaa. Walaalayaalaha, insha Allah, alxamdulilaahi, na baadi iskaga noola baan nahay, na dayar baan nahay. Gabadha 7 jir waa ay 7 sano baa jirtaa. Maadaama alxamdulillahi dhibka Xanuunkaas macnaha dabadii lagu xaaraya ma laha.
Xanuunka haasta maxaa?
Dhashada oo balcanta ka dhasha ee baxaarka iskala baxaya iyo kaadada dhibkaasa haaya. Insha Allah Ilaahay baan gargaar ka sugaynaa.
Ku Dhalatay mase waa?
Waa ku dhalatay. Soomaalida gargaar ka Ilaahay gargaar ka sugaynaa insha Allah. Soomaali weynta bulshada ku nool ayaan gaar ka sugaynaa. Waa kaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi.
Isbitaal ma geys?
Isbitaal ma geyna. Waa baadiyana joogay. Anagoo iska joogo, waxba aan soo soconin, oo mar dhexaas oo gabadha yar oo inta la keenay, wadaadka macalgaba loo keenay, baan baadiye ku maqla warkii. Sidaan ku soo waday, weligii Xamar ma amaadan oo deegaan oo burka.
Baadiyahaada tawa?
Baadiye soona burka waay. Marka meeshaan iskaga noolaay, gabadhii sidaan ku keenay macallinkii, macnaha gabadhaas oo lagula xiriira maqlay, sidaan ku keenay. Adiga weligii Xamar ma arkin, arkayn ma ihi. Saasa qaabkaas ahay oo insha Allah kulli alxamdulilah Soomaalidan aan ka sugayna.
Xanuun ma jira oo iyada qabanaya?
Xanuun waa jiraa, saxarada waa dhibaysaa. Waa sii weynaantay, hilib bay cunaysaa, caanay cabaysaa, oo soor bay cunaysaa, badar bay cunaysaa, ma ogtaa? Dhibka markay xaarayso, xaarka aadaas u dhibaa, in farta la geli waayo oo laga soo saara. Dhibkaas haya. Anina nin reer baadiye aan maal waxa laga qalad ma fahansaneen. Aan maadaama gabadha anta laga qaaday oo baadiye la geeyay baan arkay, tii aan kusoo xiriiro inta ku imaaday.
Weligan ina Xamar imaaday meeligu.
Si fiican.
Tiradeedin waa 40 jir. Marka dhibkaasaa haya kale bulshada walaalahan kaalmo ka suga, Ilaahay baan kaalmo ka sugaa.
Waxaa jira dad badan oo ku daawanayo oo dalkii dibidda jooga, maxaa fariin u dire?
Fariin waxaan u diraa kaalmo Ilaahay xaggiisa elaan kas rabaa aniga kaalmo. Inay i kaalmeeyaan, muslimo ay ugu kaalmeeyaan.
Sax, lambar ba leeda?
Nabar haa. Fura waa 8 43 10 71.
Nambarkaasaa leeda?
Haa.
Walaalaha Soomaaliyeed, waa arkaysaan, aabbahan wuxuu sheegay Xamar in uusa weligiis imaan, 40 sanana uu jiro. Xaaladda maanta halkaa keentana ay tahay xaaladda gabadhiisa haysato oo xanuun gabadhiis kusoo kordhay, 7 sanana ay jirto, xanuunkaana ay ku dhalatay, isbitaalna uu geynin, lacag uu ku geeyna uusa awoodin. Maantana macalin ka mid ah macalimiinta gobolka Banaadir uu la soo xiriiray, halkaana uu kusoo hagaajiyey, uuna u baahanyahay sidii gabadhiisa caafimaad ay ku heli lahayd, maadaama ay xilligii kuriimada ay ku jirto. Qof walba waxaa laga codsanaya inuu ka qayb qaato, dal iyo dibidda meel walbaa joogtaan, isbitaalada, samafalayaasha, qurbo joogta, madaxda, ganacsatada, bulshada qeybaheeda kala duwan. Waxaa rajaynaynaa inaad soo saacidaan. Waa saaxiibkeeda Catooshar Kaamir baa Durdura nagala socotaan. Ka qayb qaata caawinta gabadha yar si caafimaadka Allah bixiya caafimaad.